Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Raadraac ood ka daawataan telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Barnaamijka Raadraac waxaynu mar walba ku raadraacnaa ama aynu ku iftiiminaa taariikhaha ama waxyaabaha u baahan in wax laga barto ama wax lagu ogaado. Maanta barnaamijkeena Raadraac waxaynu kusoo qaadanaynaa kuna ma garanaysaa faalleynaynaa taariikhdii ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waa kuma? Taariikhdiisu intay soo jirtay? Meeqa marxaladood oo taariikheed buu soo maray? Meeshuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay, darajooyinka uu ka soo maray dowladda, hadda halka uu marayo, guud ahaan taariikhdii. Maanta waxaan soo qaadanaynaa Abiy Axmed, taariikhda ra-iisul wasaaraha waddankan Etoobiya ee Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed wuxuu ku dhashay tuulada Bashaasha ee gobolka Kafa ee deegaanka Oromiya ee waddanka Etoobiya 15-kii bishii sideedaad ee 1976-dii. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxaa iska dhalay laba waalid oo kala diina, aabihii Axmed Cali oo ahaa qof muslima iyo hooyadii Tezeta Walde oo ahayd hooyo kristana. Abiy Axmed wuxuu ku soo qaatay waxbarashadiisa hoose gobolkaas Kafa ee deegaanka Oromiya. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa aaminsan ama haysta diinta kiristanka. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed wuxuu guursaday oo noqotay afadiisa ama xaaskiisa Sinesh Tayaju oo u dhashay afar carruura, saddex gabdhood iyo hal wiila. Doctor Abiy Axmed ayaa ku biiray ciidamada militariga ee qaranka Etoobiya sanadkii 1991-kii, isagoo ka mid ahaa ciidamada ilaa 2010-kii, wuxuuna ka soo qayb qaatay dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya. Wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa ciidamadii nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee Ruwanda loo diray ee ka socday Etoobiya, United Nations Assistance Mission for Rwanda. Wuxuu Abiy Axmed ka soo maray ciidamada militariga Etoobiya xilal kala duwan, isagoo noqday lieutenant colonel qaybta Army Signal Corpska. Waxaa kale oo uu noqday commanderka informationka iyo network security agencyga, wuxuuna markii u dambeysay noqday directorka ama madaxa guud ee Information Network Security Agencyga ee guud ahaan waddankan Etoobiya. Wuxuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed waxbarashada digriiga koowaad ka qaatay Microlink Information Technologyga, isagoo ka qaatay collegeka Microlink Information Technology College. Wuxuu sidoo kale qaatay culunta nabadda iyo ammaanka, isagoo ka qaatay macadka Institute for Peace and Security. Wuxuu digriiga labaad ama masterkana ka qaatay jaamacadda University of Greenwich ee London, isagoo waxbarashadiisa PhD gana ka qaatay jaamacadda Addis Ababa. Doctor Abiy Axmed intaasi kadib waxa uu ka mid noqday siyaasiyiinta hogaamisa xisbiga deegaanka Oromiya talada u haya ee OPDO, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay deegaanka Oromiya, ahaana markii ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenkii deegaanka Oromiya. Doctor Abiy Axmed ayaa 22-dii bishii labaad ee 2018-ka loo doortay guddoomiyaha xisbiga OPDO ee deegaanka Oromiya. Intaasi kadib waxaa 27-dii bishii saddexaad ee 2018-ka Doctor Abiy Axmed loo doortay guddoomiyaha ururka EPRDF ee hogaaminayey hayeyna talada waddankani Etoobiya, kadib markii uu si lama filaana isu casilay ra-iisul wasaarihii waddanka Etoobiya Desalegn Hailemariam, ahaana guddoomiyaha ururka EPRDF, kadib mudaharaadyo iyo dibadbaxyo ay samaynayeen dhammaan dadka reer Etoobiya, qaranjoog iyo qurba joogba, iyagoo ku dalbanayay dimuqraadiyad iyo isbeddel, kagana dhiidhiyayey cadaadiskii iyo dhibaatadii ka jirtay waddanka. Waxaana 1-gii bishii afraad ee 2018-ka ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed loo dhaariyey xilka ra'iisul wasaarenimada ee waddanka Etoobiya.
Isagoo 2dii bishii afraad ee 2018-kana si rasmi ah ula wareegay xafiiska ra'iisul wasaaraha, noqdayna ra'iisul wasaaraha rasmiga ee waddankan Itoobiya. Intaasi kadib maalinkaas wuxuu Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed bilaabay ka shaqaynta dimuqraadiyadda iyo nabadda, isagoo dhammaan dib u habeyn ku sameeyey hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer deegaanba. Wuxuu dib u habeyn ku sameeyey guud ahaan qaabkii iyo geedi socodkii siyaasadda dalka, sida hogaaminta ugu sarreysa ee siyaasadda dalka ee heer federaal iyo sidoo kale ismaamulada deegaanada. Wuxuu sidoo kale dib u qaabeeyey, dib u habeynna ku sameeyey militariga, sirdoonka iyo laamaha booliska ee dalka. Wuxuu dib u habeyn ku sameeyey una jeexay siyaasad iyo jaha cusub siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya. Wuxuu xoogga saaray hirgelinta sarraynta sharciga, xorriyatul qoolka iyo dimuqraadiyadda, iyadoo uu dhammaan gogol nabadeed u fidiyey ururadii mucaaradka ee dalka oo ku jiray liiska argagixisada, dibna ay ugu soo laabteen dalka oo ay sannado badan ka maqnaayeen. Wuxuu ooda ka qaaday siina daayey dhammaan maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd oo aan sannado badan iftiinka arag, iyagoo dib u helay xorriyaddoodii, dibna ula midoobay qoysaskoodii iyo eheladoodii. Waxaana dhammaanba albaabada loo laabay dhammaan xabsiyadii ka furaa goobo badan oo ka mida dalkan Itoobiya oo lagu jirdili jiray laguna xasuuqi jiray dadka reer Itoobiya, ahaana xabsiyada ugu sumcadda xun dunida, iyadoo sidoo kale dhammaan albaabada loo furay saxaafadda dunida. Waxaana dhammaan dadka reer Itoobiya gude iyo dibadba ay dareemeen neecaw dimuqraadiyadeed, waxaana ay u dabaaldegeen si xora ilayska iyo iftiinka dimuqraadiyadeed ee sida lama filaanka uga curtay dalka.
ፈቀደልኝና ፈጣሪ ኢትዮጵያንና ሕዝቦቿን አብዝቶ ይባርክ።
እኔን ከፋኝ በለስ ሀገሬን መች ከፋው፣ ወገኔን መች ከፋው። ፍቅር አበቀለ ጥላቻ ማይገፋው፣ ጥላቻ ማይገፋው ጥላቻ።
Sidoo kalena dadka reer Itoobiya ayaa dhammaan dareemay xorriyad iyo rajo, iyadoo ay fanaaniinta dalka iyo dadka hal abuurka leh ku tilmaameen waa cusub oo u baryay Itoobiya. Sidoo kale dadka reer Itoobiya ayaa ku tilmaamay iftiinkan dimuqraadiyadda inay u dareemeen ta ay ugu faraxdo marka iftiinka waagu baryo ama iftiinka cadceeddu soo kaaho.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping in a savannah. Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people
Sidoo kale Doctor Abiy Axmed dardargeliyey arrimaha horumarka dalka si kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha dalka, wuxuuna ka shaqeeyey arrimaha ilaalinta iyo daryeelka dhirta iyo guud ahaanba deegaanka. Wuxuu sidoo kale Doctor Abiy Axmed ka shaqeeyey soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashiyada shisheeyaha iyo sidoo kale kor u qaadidda arrimaha xuquuqda dumarka ee dalka Itoobiya. Intaasi kadib waxay beesha caalamku la dhaceen dadaalka ra'iisul wasaaraha waddankan Itoobiya Doctor Abiy Axmed ee arrimaha nabadda, deris wanaagga iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dunida kale uu la samaynayo. Waxaana loo gartay in uu noqdo shakhsiga nabadda ee sanadkan 2019-ka ee dunida oo dhan, waxaana lagu abaalmariyey biladda caalamiga ah ee Nobel Peace Prize-ka. Wuxuuna ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed hal mar ka soo muuqday shaanshadaha dunida isagoo la guddoonsiinayo abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka, kuna sugan magaalada Oslo ee xarunta waddanka Norway.
I now call upon the Nobel Peace Prize laureate of 2019 to come forward and give his Nobel lecture. Prime Minister.
Madasha lagu bixiyo biladaha nabadda ee Nobel Peace Prize-ka ee ku taala caasimadda waddanka Norway ee Oslo, xaflad lagu guddoonsiinayey ra'iisul wasaaraha waddankan Itoobiya mudane Doctor Abiy Axmed Cali, taasoo ay ka soo qayb galeen marti sharaf fara badan oo kala duwan. Ugu horreynna waxaa ka hadashay guddoomiyaha guddiga biladda bixiya ee hay-adda Nobelka, Berit Reiss Anderson, waxaanay ka warbixisay sababaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed loogu xushay in la siiyo sanadkan 2019-ka biladda nabadda. Waxaanay xustay nabadda uu ra'iisul wasaaruhu sababta u ahaa ee ka dhex dhalatay dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Waxay arrintaasi ku dartay haweenaydu in ra'iisul wasaaruhu uu dalkiisa kor u qaaday dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale kaalinta uu ka siiyey dumarka dowladda, iyadoo tusaale u soo qaadatay wasiirka nabadda ee dalkani Itoobiya Muferiat Kamil oo ka qaybgalayaasha xafladda ka mid ahayd. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu dumarka gaadhsiiyey ilaa ay noqdaan madaxweynaha dalka Itoobiya. Waxay haweenaydan Berit Anderson aad ugu nuxnuxsatay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu tusaale cad u yahay nolosha kala duwanaanshaha ee ka jirta dalkani Itoobiya, iyadoo sheegtay in ra'iisul wasaaraha laftirkiisa labadiisa waalid ay kala diin ahaayeen. Waxay aad u adkaysay in ra'iisul wasaaraha uu iswaafajiyey masaalixda kala duwan ee ay kala leeyihiin waddamada Bariga Afrika, waxayna tusaale u soo qaadatay qofkii Afrikaanka ahaa ee ugu horreeyey ee la siiyo biladan Nobel Peace Prize-ka, kaasi oo ahaa Albert Luthuli oo ahaa macallin u dhashay waddanka Koonfurta Afrika, kaasi oo biladan la siiyey 1960-kii. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo madasha isna ka jeediyey khudbad aad u qiimo badan ayaa sheegay inuu u aqbalay biladan inuu u qaado isagoo ka wakiila shacabka Itoobiyaanka, gaar ahaan ayuu yidhi kuwa nabadda u soo maray dhibaatada badan.
Will, trust and commitment were vital in ending the two-decade deadlock between our countries. I also accept this award on behalf of Africans and citizens of the world for whom the dream of peace has often turned into a nightmare of war.
Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan ku aqbalay aniga oo ka wakiila Afrikaanka. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu dib u xusuusiyey kasoo qaybgalayaasha dhacdooyinkii ku qabsaday dagaalkii ka dhacay tuulada Baadhame sanadkii 1998-dii, taasi oo uu si buuxda sawir uga bixiyey wixii ku dhacay saaxiibo badan oo uu lahaa. Waxaana uu yidhi waxaan godda waco kala baxay sidii aan isgaadhsiinta ugu heli lahaa in ay soo qabanayso anteenada. Markii aan soo laabtayna dhammaan saaxiibaday waxaa ku habsaday, ayuu yidhi, gantaalka artilleriga. Waxaa dhammaaday, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, hadda xaaladdii aan nabadda iyo colaadda midna ahayn ee u dhexaysay labada dal ee Eritrea iyo Itoobiya. Maanta waxaan dhisnay, buu yidhi, nabaddii oo aan u samaynay rajo wanaagsan. Sidoo kale waxaa dib u midoobay, ayuu yidhi, qoysaskii dagaalku kala geeyey. Waxaa kale oo xusay in dib loo dhisay xidhiidhadii dhinaca diblomaasiyadda ee labada dal, isagoo sheegay sidoo kale in la soo celiyey xidhiidhkii dhinaca isgaadhsiinta ee ka dhexeeyey labada dal waa Eritrea Itoobiya. Wuxuu ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed aad ugu celceliyey nabadda iyo dhirta iyo waxyaabaha ay wadaagaan, taasi ay ugu muhiimsan tahay nolosha. Mar uu ra'iisul wasaaruhu ka warramayey aragtida Medemerka Ayuu ra'iisul wasaaruhu kaga warramay halka ay asal ahaan ka soo jeedo. Waxa uu sheegay inuu ku dhashay tuulo yar oo ku taalla gobolka Oromiya oo la yidhaahdo Bashaasha. Halkaasi ma lahayn, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, koronto, biyo qasabadaha ay qaadaan iyo waddooyinka laamiga. Waxbana ma aanaan haysanin, ayuu yidhi. Waxaase aniga iyo walaaladay naga dhexeeyey isjacayl, halkaas ayuuna ka soo bilaabmay, ayuu yidhi Madhamarku. Fikradda Madhamarka marka lagu shaqaynayo ma jirta, ayuu yidhi, wax la yidhaahdo annaga iyo idinka, ee waxaa jira oo keliya innaga. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay leeyihiin dadka Itoobiyaanka maahmaah tidhaahda iyo "Ollaan nagaan bulle nagaan bullaani", taasoo macnaheedu yahay nabaddu waxay ku xidhan tahay nabadda deriskaaga. Waxaana uu sheegay in odhaahdan ay wadaagaan waddamo badan oo Afrikaana. Waxaan rabnaa, buu yidhi, Bariga Afrika inuu noqdo guriga nabadda oo loogu soo hirto, sheekada argagixisaduna ay ka dhammaato. Annagu waxaan maalgelinaynaa, buu yidhi, oon iibinaynaa waa nabadda oo keliya. Intaasi kadibna waxaa mar kale ka soo muuqday shaanshadaha dunida satellite Itoobiya leedahay oo markii ugu horreysay loo diray hawada sare. Satellite-kan oo ka qayb qaadan doona arrimaha dhaqaalaha, loogana faa'iidaysan doono arrimaha beeraha iyo la socodka isbeddelka cimilada. Waxaana fikirkiisa, hal abuurkiisa iyo hirgelintiisaba iska lahaa Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, iyadoo ay noqotay fariin uu mar kale u diray Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed Itoobiya iyo dunida inteeda kaleba, oo ahayd markii uu nabadda ka shaqeeyey in uu haddana u jeedsaday ka midho dhalinta arrimaha horumarka iyo dhaqaalaha ee waddanka Itoobiya, taas oo aad looga soo dhoweeyey gudaha Itoobiya iyo guud ahaan dunida inteeda kaleba. Maanta haddaba barnaamijkeenna Raadraac ee aan kusoo qaadanayna taariikhda Abiy Axmed ama Doctor Abiy Axmed, waa ra'iisul wasaaraha waddankan Itoobiya. Waxaa marti noogu ah Mudane Maxamed Cabdi Xamow. Mudane Maxamed Cabdi Xamow waa la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca khilaafaadyada iyo isku dhacyada. Wuxuu soo maray oo kale, haddaan in yar idin baro Maxamed Cabdi Xamow, baarlamaankii ugu horreeyey ee uu dowladda deegaanka Soomaalida yeesho. Waxa uu soo maray xubin guddi fulina oo in badan uu soo ahaa. Wuxuu soo maray xoghayaha nabadgelyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Wuxuu soo maray hogaanka arrimaha bulshada. Wuxuu soo maray oo kale hogaanka ganacsiga iyo gaadiidka, iyadoo xilligaa hogaan la dhihi jiray. Waxaa kaloo uu soo maray hogaanka ka qaybgalka dadweynaha. Waxaa kaloo uu soo maray guddoomiyaha gobolka Afdheer. Kusoo dhawow, Mudane Xamow, barnaamijka Raadraac iyo guud ahaan telefishinka SRTV.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Su-aasha koobaad haddii aan ku weydiiyo eed maanta barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, aan kusoo qaadanayno taariikhdii ra'iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed maanta wuxuu qaatay biladii Nobel Peace Prize-ka, wuxuuna noqday ra'iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo maanta ah qofka dunida xagga nabadda lagu abaalmariyey. Abaalmarintan Nobel Peace Prize-ka maxay uga dhigan tahay Etoobiya iyo guud ahaan Africa oo marka koowaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay su-aasha aada weydiisay. Runtii barnaamijka Raadraac waa mid aada iyo aad maaragtay shacabku ugu xidhan yahay, kuna ayna ku diirsadeen wax badan oo talooyin iyo siyaasado iyo fikrado badan oo kala duwan usoo gudbiya. Marka haddaan usoo noqdo su-aasha aada weydiisay, anigana maanta waxaa nasiib u helay maaragtay inaan ka qayb qaato barnaamijkaas oo wixii fikirkayga aan ku darsado. Haddaan usoo noqdo su-aashan aada weydiisay, Abiy Axmed biladan uu qaatay Nobel Peace Prize-ka maxay faa'iido u leedahay Etoobiya iyo guud ahaan Africa? Runtii waxaan odhan karaa Faa'iidooyin aada iyo aada u ballaadhan oo dee aan la koobi karin ayay u leedahay ummadda madow ee Afrikaanka ah iyo Etoobiyaba, sababtoo ah dadkan Afrikaanka ah waxaa lagu yaqaana ama adduunka magaca xun ee u maray waxaa weeye cadaadin, dictator, dhibaato, xabsi, isdil, guryo la gubayo, fidmo, waxaan adduunka kale ka jirin ayaa maaragtay dadka Afrikaanka ah adduunka ay ku shabadeeyeen, ayna u muuqdaan runtii markaad aragto. Sababtoo ah adduunkaas ma arkaysid reero iyo tuulooyin dhan oo dab la gelinayo oo la gubayo, ama ciidan ay gubayaan, ama nooc qabaa'il ay gubayaan. Waxaad moodaa adduunka kale waxan inuu waa hore soo dhammaystay, laakiin Africa hadda ay ku cusubtoo maaragtay ay fashion ay tahay. Waad arki kartaa maarata waxyaabaha ka dhacay Darfur oo kale ka dhacay, waxyaabaha dhow Sudan oo ka dhacay, Uganda, Ruwanda, Burundi, wax maaragtay dee Africa o dhan ba maaragtay labada isdirartaba ko waxay ka bilaabayaan carruurtii, haweenka in maaragtay guryahooda la gubo. Marka weji xun oo cabsi ah oo foolxumo ah ee adduunku maaragtay oo Africa oo gaajo ah iyo adduunka Africa haystaa. Marka maanta markii la yidhaahdo hogaamiyihii dalka Etoobiya ayaa wuxuu ku guuleystay biladii shilimaadka ahayd ee nabadgelyada adduunka ugu qaalisanayd, runtii Africa oo dhan sumcadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii dib bay usoo nooleynaysaa. Waxay noqonaysaa marka dambe inta maaragtay lagu daydo in halkaa la gaaro, ama fikirkii xumaa ee Africa laga qabay dee aan laga wada qabin, ee dadku ay aaminaan dadku qaarna inay asxan ay xun yihiin oo maaragtay ay qaab daran yihiin, inta badanna inay fiican tahay. Marka guushaas waxay ahayd mid usoo hoyatay dhammaan ummadda madow ee Afrikaanka ah, gaar ahaan dalkan Etoobiya. Itoobiyana waxay u ahayd mid badbaadisay oo maaragtay guul u ah, sababtoo ah dalkan Etoobiya Abiy intuusan imaanin wuxuu ku jiray mugdi siyaasadeed oo aada iyo aada u xun, wuxuuna ahaa human right-ka recordka adduunka wadanka ugu xun ee ugu liita ee ugu hooseeya ee cadaadin, dil, xadhig, wax walba maaragtay ay ka jiraan yuu ahaa, taasoo sabab u noqotay in ay shacabka Etoobiya ay kacaan, meel walba buuq ka dhaco, dhibaato ka dhacdo, la xidho, isbeddel deg deg ah Ilaahay maaragtay dalkii. Marka Abiy wuxuu hogaaminayey isbeddelkaas dalka ka dhacay, kaasoo ahaa kii dalka lagu badbaadiyey ee boobkii iyo xadhiggii iyo dilkii iyo dhicii iyo wixii jiray ee dee inaguba aan qaybta ka ahayn aan wada garanayno ka badbaadiyey buu ahaa. Marka runtii wuxuu noqday waa baryey buu noqday, ama qorax soo baxday ayuu noqday, wuuna istaahilaa runtii in la siiyo. Markaa taa ka gudbo, wuxuu ka qayb qaatay dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee Africa ka jiray mid ka mid ah ayuu maaragtay si deg deg ah oo lama filaan ah oo caalamka iyo United Nationku ay xallin waayeen ayuu u xalliyey. Waan ognahay 100,000 in ka badan baa ku dhimatay meesha la yidhaahdo Eritrea iyo Etoobiya dhexdooda, oo miino inta la dhigay dadkii baa miinada lagu furay, gala kii soo jeestan xabad baa lagu dhufanayay. Caalamka Maraykan baa ka qayb galay, reer galbeed oo dhan baa ka qayb galay, international oo dhan baa ka qayb galay, OU baa waxba ka qaban weyday, United Nationka waxba ka qaban waayey, ciidamaa la dhex dhigay, tii baa waxba qaban weyday. Marka caqli iyo fikrad iyo xisaab ayuu si deg dega oo aan wakti qaadanin, hal qofna aan ku dhimanin buu arrinta iyada ahayd ku furay, taasoo maaragtay indhihii caalamka oo dhan Etoobiya kusoo jeedisay, oo ra-iisul wasaarahan da-da yar ee maaragtay hadda waddanka qabsaday indhaha kusoo jeedisay. Waxaa ka mid ah oo kale tii maaragtay dhowb Sudan dhibaatada ka dhacday, Riek Machar iyo kan kale ee madaxweynaha dhibaatada ka dhacday baa ka mid ahayd, oo ayadana xal deg deg ah oo u helay baa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd arrintii Suudaan ka dhacday, oo ayadana sida Soomaaliya oo kale burbur qarka maaragtay u gaadhay, ayadoo OAU ayna soo gelin, United Nationku ayna soo gelin, laga sabro waxba laga qaban waayey. Guddiguu sameeyey, asagaa tegey, Ilahay baa u fududeeyey, si dhaqsa ah buu maaragtay hawshii ku furay. Marka ninku wuxuu noqday runtii nin mucjiso ah oo wixii United Nationku ama dee caalamku uu qaban waayey mar walba. Qofkuna waxaa weeye haddaad shaqo gelayso oo shaqadaas aad daacad ka tahay oo Ilahay uu kugu ogyahay, Ilahay uu kuu fududaynaya. Haddii laakiin khiyaamo iyo kala qaybin iyo dhibaato sida nimanka reer galbeedka Africa ay u isticmaalaan aad shaqada u gasho, dee waa isku sii dadku baad kusii diraysaa. Marka waxay ku timid Nobel Peace Prizekaas, wuxuu ku yimid, wuxuu ahaa mid xaq ah oo cadaalad ku baxay, oo guulihii uu ra-iisul wasaaraheena da-da yar uu gaaray abaalmarin u ahayd, taas oo dalka Etoobiya o dhanna Sharaf iyo magac iyo karaamo u yeeshay, abaalmarinna u ahayd. Waxay kor u soo qaaday sumcaddii dalkan Etoobiya ee dhimatay ee lagu sifeeyey halaag, dil, dhac, xabsi, mashaakil. Magac Etoobiya kor u qaaday. Waan ognahay hadda inagu tusaale ahaan Jigjiga wixii ka jiray markaan tusaale usoo qaato waan garanaynaa, jeelashii, dhibaatadii, cadaadiskii. Marka Jigjiga inta xabsiga ku taallay, Jeel Ogaadeen warkiisaba daa, Havana warkeedaba daa. Marka waa tusaale yar oo maaragtay lasoo qaadan karo, maantana tusaale laga qaadan karo. Etoobiyada kalena sidaas ahayd. Marka Etoobiyada kale ee maaragtay ama nimanka jiramadahaa iyo waxay samaynayeen, nin walba dee wuxuu iska lahaa guri u xidhan oo maaragtay dadka ku ciqaabo, ku cadaadiyo. Marka wixiina adduunku wuu ogaaday. Dalkii marka wuxuu noqday dal aan sumcad lahayn, sharaf lahayn, karaamo lahayn, musuq ah, boob ah, dhaca, dil, nin walba ninkuu ku xoog badan yahay. Marka Abiye intii uu yimid ama isbeddelka uu dalkan ka dhacay, Etoobiya waxay soo jiidatay indhaha beesha caalamka. Waxay yeelatay karaamo, waxay yeelatay sharaf, waxay yeelatay sumcad. Magaceenni kor buu u soo kacay, waan ku faanaynaa. Maanta Etoobiya waxay ka mid tahay wadamada Africa ugu horeeya ee dhinaca dimuqraadiyadda, hadalku inuu xor yahay, qofku inuu fikirkiisa dhiiban karo, doorashooyin xor ah inay ka dhici karaan. Marka waxaan aaminsanahay in biladaas dalkeennu ay karaamo iyo sharaf iyo magaceennii dhintay inay kor u soo qaado maaragtay ay soo saartay, dalkeennana biladaas ay insha Allahu tacaala gaarsiin doonto horumar iyo barwa. Dadkii hantida lahaa ee adduunka joogo dhan hadda Etoobiya way ku dhiranayaan inay hantidooda gashadaan oo ay ka shaqaystaan, invest ay lacag geliyaan, maalgeliyaan, meel kasta ay tagaan. Laakiin xilligii hore dee sidaa ahayd waan garanayna. Marka waxaan leeyahay waxay u ahayd sharaf iyo karaamo dalkeenna, waxay u ahayd mid mugdigii uu ku jiray dalka ka saarto, waxay u ahayd mid cadaadiskii iyo dhibaatadii dadka ummadda Etoobiya ka bixisa, waxay u ahayd mid xorriyad cusub iyo waa cusub iyo weji cusub maaragtay dadkii ay dareemaan. Jigjiga hadda waad aragtay dadka ka buuxa, hal qof ma joogin waagii hore. Intii joogtay ee dadka dhibi jirtay, cadaadis jirtay, way baxsatay. Nin Maraykanka jooga ama Canada jooga ama Russia jooga yaa tusaale yar baa soo qaadanaya. Nin hadda hoggaan oo hoggaanka deegaanka Soomaalida ah, Cabdicaadil, oo aan saaxiib nahay, yaa maalin baan wada fadhina. Waa tusaale yar baan kuu sheegaya. Nin saaxiibkii oo u yaqaano reer Dhagax Buur ah yaa dhintay. Facebooku saa u furay, markaasuu ka arkay hebel hebel wuu dhintay. Haddaba aniga booni isla ciyaar jireen oo saaxiib yahayn, is yaqaanaan, wax dhaba weya kulle. Hadda Cabdicaadil wuu dhegeysanaya, waa wada fadhinaa, waa Dir Dhaba. Markaasaa wuxuu ku qoray: "Alla, ninkan waan aqaanay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto," hoos ku qoray. Markiiba aabihi baa la soo hadlay oo Dhagax Buur joog. Waryaa, kuwa ma garanaya aduu Cabdile u shaqaynayay oo ama xaafadda Cabdicaadil ahaa ama kuwa la dhashayba ah, yaa oday u sheegay oo yidhi ninka Cabdicaadil hadda xabsiga ka soo baxay, haddana wax kaluu kusoo qoray Facebooka. Haddaba la fadhiyo, Allah hebel xamo waa dhintay, Allah u naxariisto ku qoray. Kowdhi kowdhi aabihi baa la soo hadlay. War maxaad waxa u qoraysaa? Maxaad qoraysaa? Maxaad ninka Allah u naxariisto u leedahay? Markaasuu aaba ninka dhintay soo Allah u naxariisto lama dhaho, ma annaga nahalaagi. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa qodobkaas amaan leeyahay, Aabihii wuxuu ahaa wax mucjiso ah oo dadku ay Ilaahay ka baryeen oo Ilaahay uu soo diray dalkan ballaadhan ee kala luuqadda ah ee qowmiyadaha tirada badan ee isku xidhxidhan ay ku nool yihiin, ee cadaadiska iyo burburka iyo foolxumada iyo liiska adduunka ugu xumaa galay inuu badbaadiyo nin loo soo diray buu ahaa. Wuuna badbaadiyey oo wuu ku guulaystay. Dhibaatooyinka jiro dhanna maaragtay 60% 70% xal baa loo helay. Marka biladda Nobel Peace Prize-kana waxay aas aas u tahay ama muuqaal ay u tahay magaca dalkan, magaca Africa, magaca dalka Etoobiya, sharafta iyo karaamada dalkeenna. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxnay, waana ku diirsanay. Annaga deegaan Soomaaliha, deegaanka Soomaaliyeed haddaan nahay, biladaas iyo isbeddelka uu Abiya keenay iyo xubnihii kala qayb qaatay iyo intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacatayna waxaan leenahay maaragtay Ilaahay ha idinla jiro oo Ilaahay wixii dhaawacan ha u booga dhayo.
Wixii kale ummadda Etoobiya ka badbaadayna maanta raaxo iyo sharaf iyo ammaan bay maaragtay ku nooshahay, waana soo dhaweynayna, dalkana faa'iido badan bay u leedahay.
Waa gartay. Mudane Maxamed Cabdi Xamow, maanta Abiy Axmed wuxuu qaatay biladii Nobel Peace Prize-ka ee dunida xagga nabadda la isku abaalmariyo ugu qaalisanayd ee 2019-ka. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu hadda ku guuleystay inuu nabaddii Etoobiya iyo tii Geeska Afrikaba uu midho ka soo dhali, midho ka dhaliyo ama guul ka soo hoyiyo. Sidee buu hadda Abiy Axmed nabaddan iyo biladan la siiyey uu ku ilaalin karaa, ku maintain garayn karaa, hore ugu sii wadi karaa, oo uu magaranaysaay dee uu horumar uga sii samayn karaa dhinaca nabadda Geeska Africa, Africa guud ahaan, Etoobiya? Sidee buu Abiy Axmed hadda uu magaranaysaay dee uu kusii wadi karaa biladan?
Wallaahi Waa su-aal aad iyo aad maaragtay muhiim u ah.
Iyo nabaddan.
Biladan waxay ku timid dadaal badan oo culays badan la geliyey, dhibaato badan, cadaadis badan oo jiray Etoobiya oo waxa ka jiray la ogyahay, iyo ninkan inta yarada u yimid isbedelada uu sameeyey, adduunkuna runtii uu aad iyo aad oola yaabay ayay horta biladan ku timid. Dad badan oo muddo badan dadaalayay oo dee bilad aan helin baa jira, laakiin xaaladihii ugu adkaa ee Africa sidii uu u furay yaa waxaa la yidhi ninkan haddii la dhiirigeliyo ya waxa kale dhiman ee nabadgelyada iyo horumarkana iska dhaaf Etoobiya, Africa u horseedi karaa. Marka waa wax walba inta halkaa layska dhigay baa la yidhi waa inuu tusaale noqdaa. Marka Abiy hadda waxaa looga baahan yahay dadaal badan buu sameeyey, hogaamin fiican buu sameeyey, malkaan masdaadir buu sameeyey, isbedelo badan buu sameeyey. Magacaas iyo sharaftaa iyo karaamada waa in horey loogu sii socdaa, in dib loo noqdo ma aha. Hadda doorashooyin baa soo socda. Runtii nabadgelyada aad iyo aad buu maaragtay yuu Abiy u dadaalaya. Iska dhaaf Etoobiya, Geeska Afrika iyo dalalka Africa ee kaleba, macnaha dhaqdhaqaaqiisii nabadgelyo, xornimo, isbedel, horumar wuu saameeyey. Geeska Africana si ballaadhan buu u saameeyey oo dowladaha Geeska Afrika uu isugu xidhay. Marka taas marka waxaan ka wadaa isbedelada Etoobiya, isbedelada ama peace prizekan uu la yimid ama Abiy uu keenay, dee waxaa laga dareemay dowladihii Geeska Afrika maaragtay yaa laga dareemay. Haye, tusaale ahaan Jabuuti aan aado, waa dad Soomaaliya ayagana sidan oo kale ah. Eritrea dhulka haysatay, dhibaato dhinaca Cafarta ka jirtay, wixii oo dhan qayb buu ka qaatay, wuu xaliyey. Maanta waxa jira ma jiraan, nabadgelyo. Gaarigaad halka ka qaataad Jabuuti ku tegi, Soomaaliya ku tegi. Taasna waxaa weeye waa iftiinka qoraxda isbedel doonka ah ee ka curtay Geeska Afrika ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali Xuseen. Marka inagu waxay noo tahay ammaan, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay karaamo. Waa inaan hore uga soconnaa. Marka haddaba Abiy maxaa laga rabaa marka?
Waa su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo hadda.
Waan Ku socdaaba.
Haddii Abiy Axmed marka biladan iyo nabadan iyo horumarkan iyo nidaamkan uu sii wado, iftiinka dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka Etoobiya hadda ka jira ee hadda lagu naaloonayo, horumarka, maalgashiga, dhaqaalaha guud ahaan Etoobiya xaggee gaari kartaa, xaggee higsanaysaa?
Waan ku socdaa su-aashaas.
Waa gartay. Bal halkaa noo iftiimi xoogaa, intaad dhex gasho, gudaha u gal, si dadku ay wax badan uga ay rajo badan dadku gasho.
Waan ku socdaa.
Waa gartay.
Etoobiya culays baa ka kacay.
Waa gartay.
Mugdigii bay ka baxday.
Waa gartay.
Caalamkoon aaminaynin baa maanta aaminay.
Waa gartay.
Adduunkao dhan baa dhaqaalo gashanaya.
Waa gartay.
Adduunkao dhan baa invest garaynaya.
Waa gartay.
Qofku waa xor, meeshuu rabo mari karaa, fikirkiisuu dhiibin karaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Itoobiyadii mugdiga ku jirtay iftiin bay u baxday.
Waa gartay.
Waxay noqotay in Africa ay u noqoto hoggaan la yidhaahdo Etoobiya ha lagu daydo.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadday noqoto dhinaca xorriyad qowlka, hadday noqoto dhinaca doorashooyinka, hadday noqoto xilliga, hadday noqoto barwaaqeynta iyo horumarka dalka.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay intii badnayd waa la soo gudbay.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda dhabbihii baan cagta saaray.
Waa gartay.
Adduunku markaa aragti fiican buu Etoobiya ka qabaa.
Waa gartay.
Marka waa inaan inagu markaa dhabahaan cagta saaray aan si dhab aan ugu soconno oo xoogaga doonaya inay waddada naga leexiyaan ama meel luuqa ay na geliyaan waa inaanan aqbalin.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Intaa yaree la gaaray kumanaan xoogag ah oo dalka iyo dibaddiisaba jooga oo dantooda meesha ka dhex waayey ayaa waxay rabaan inay naga leexiyaan.
Waan gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Soomaali baa ku jirta, Cafar baa ku jirta, Maraykan baa ku jirta, Eritrean baa ku jira, Tigrey baa ku jira, nin walbaa ku jira.
Waa waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Marka waa inaan ka dhabaynaa oo dalkeena iyo dadkeena sidaan horumar u gaarsiin lahayn ee yoolkeena aan u gaari lahayn inaan gaadhno wey.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii taa lagu socdo, dalku si dhaqso ah iyuu horumar u gaaraya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waad aragtay hadda dalka isbedelada ka jira, waad aragtay waxa investor maalgelinaya, waad aragtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Doorashooyin baa soo socda. Hadda qodobka labaad ee taagan ee calaamatu su-aalka taagan waa arrimaha doorashooyinka.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Abiy waxaa loo baahan yahay doorashooyinkaas inay noqdaan mid xor iyo xalaal ah oo u waafajiyo bilada Nobel Peace Prize-ka ah ee uu haysto inuu waafajiyaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii laakiin inagoo halkaa gaadhnay oo mugdiga ka soo baxnay, maanta doorashooyinka dhacaya kuwa mugdi ku jira oo sidii hore oo maaragtay inta god laga galo oo lagu gureeyey boorsooyinka lagu gureeyey haddii ay noqdaan, dee wixii waxaa weye waxba kama jiraan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Wax dadkii iyo caalamkii iyo beesha caalamka lagu khaldayey unbay noqonaysaa.
Iyay noqonaysaa. Waa gartay.
Laakiin isbeddelkaas maanta aan keennay ee ra-iisul wasaaruhu u keenay waa inuu ka midho dhaliyaa.
Waa in laga midho dhaliyo. Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu ka soo gudbay dhufayse adag iyo marxalad adag buu ka soo gudbay.
Waa gartay.
Maanta meeshii ugu dambeysay buu taagan yahay.
Waa gartay.
Tan ugu dambaysa waxaa weeye dalka inuu waddada dimuqraadiga cagta saaro.
Waa gartay.
Asagana maanta gacantiisa ku jirtaa, asagaana hogaaminaya.
Waa gartay. Waa
Taana haddii uu ku guulaysto, bal fiir hadda, taa haddii uu ku guulaysto, Etoobiya way tagtay.
waa gartay.
Adduunka dadka adduunka gaajaysan iyo dhibaatyo waxaasoo dowladaha adduunka ugu horeeya, dowladaha labaad, anu kuwa ugu horeeya garamaaye, kuwa labaad bay gelaysaa Etoobiya haddii ay macnaha doorashooyinkaas kuwo xor iyo xalaal ku dhaca ay noqdaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Nin kasta oo adduunka lacag haystana wuxuu aaminayaa dalka inuu maal gashado, waana la isku dilayaa dalkan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Dalkana waa dal barwaaqo ah oo virgin ah oo laga shaqaysan karo wey.
Waa gartay. Waa gartay.
Meel kasta shaqa taalla, qof kastana shaqu abuuran karaa, adduunkuna markaa wuu ku dhiiranaya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Haddii laakiin doorasho aan dimuqraadi ahayn oo tuugnimo ah oo sidii hore ee maaragtay wax loo boobi jiray loo boobo ay dhacdo, xataa waxaan dib ugu noqonaynaa meesha aan kasoo gudubnay, cadaadiskii iyo mugdigii iyo dhibaatadii.
Waa saas. Waa gartay. Waa gartay.
Waa in doorasho xora uu sameeyaa, waa inay ururada si xor ah uga qayb galaan, waa in la tartamaa.
Waa gartay.
Haddii laga guulaysto, waa inuu maaragtay waa nin magac la oo famous oo maanta Nobel Peace Prize hayste oo Mandela oo kale, waa inuu hambaliyeeyaa.
Waa gartay. Waa saas. Waa saas. Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Taariikh bay noqonaysaa, magac bay u noqonaysaa, sharaf bay u noqonaysaa, karaamay u noqonaysaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuuna weligii helin buu yuu helaya. Ilaahay baa raalli ka noqon, ummadda Ilaahay u unto dhan baa raalli ka noqon.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Nin wixii u aaminsanaa ka dhabeeyey yuu noqoni.
Waa gartay.
Haddii laakiin kursiga uu isku soo dejiyo oo u dhaho seen la iga adkaaday, dee dhaqanka Etoobiya lagu yaqaanay qaabka daraa iyo guud ahaan Afrikaanka, kullu shay yarjicu ilaa asli baan noqonaynaa oo dib baan u noqonaynaa.
Waa gartay. Waa gartay. Iyo guudaan Afrikaanka iyo dib u noqonaya. Waa gartay.
Marka talada aan bixinayo waa taa.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii markaa la helo doorashooyin xor iyo xalaal ah, dalkan wuu dhaqaaqay, wuuna tegey, isbeddelkiina wuu rumoobay, isbeddelkii dhacay wuu rumoobay, adduunka o dhanna wuu maal gashanaya.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Wuu gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Maraykan damboo la aadi iyo Yurub damboo la aadi iyo Carab damboo laga shaqaysan ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay. Xaggana la soo aaday, shaqada loo soo doonay.
Xaggan baa loo soo wada shaqo tegi.
Waa saas.
Haddaanba joognaana guryihii oo dadkii aan Maraykanka ku weyn ayagoo nin walba maran oo aan shilin aan weysan nafta ay noo keeneen, inta dambena maaragtay way soo noqonaysaa.
Waa saas. Waa gartay. Waa gartay.
Marka dalkeena wuxuu leeyahay rajo badan buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka taas inaan ku soconno, ku dhiirigelino yaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dalkeenu waa nabadgelyo, horumar ballaaran baa maanta ka socda.
Waa gartay. Waa gartay.
Horumarkaasna waxaa aas-aas u ah doorashooyinka hadda dhici doona.
Waa gartay. Waa gartay. Meel fiican baad sheegtay. Waxaad sheegtay in sidan hadda waddanku ku socday inuu meel barwaaqa ah higsanayo, nabadii ay biyo dhigtay, dimuqraadiyaddii iftiinkeedii meel walba lagaga naaloonayo iyo xorriyatul qowlkii. Abiy Axmedna uu abaalmarinteedii caalam ka qaatay oo biladii Nobel Peace Prize uu qaatay. Okay, guud ahaan haddaba dayax gacmeedkii ugu horreeyay Etoobiya maanta way dirtay, hawadaa loo diray, saacaddan aan joogno hawadu ku jiraa, waxaana looga qayb qaadan doonaa dhaqaalaha iyo muxuu ahay wax badan oo dowladda macnaha ay uga baahnayd wadamo kaloo shisheeye. Okay, Maxamed Cabdi Xamow, waxaa tahay la taliyaha madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ee dhinaca khilaafaadyada iyo isku dhacyada. Fariintaada ugu dambeysa adoo waqtiga fursaddan ka faaidaysanaya, maanta aan kusoo qaadanay barnaamijka Raadraac taariikhda ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, maxay tahay fariinta aad u dirayso si innagana nabadaas iyo dimuqraadiyaddaas iyo isfahanka Etoobiya iyo dunida aad uga qayb qaadano, xisbiyada mucaaradka, xukuumaddeena dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan shacabkeenna qurba joog iyo qaran joogba? Fariinta aad meeshan uga diraysa maxay tahay ee dhinaca ka qayb qaadashada nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka Etoobiya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Fariinta aan diraya waxaa weeye waa tii hadda aan ku hadlayey, maaragtay aan dirayey.
Dalkan isbeddel badan ayaa ka socda, qowmiyaad badan baa dalkan ku nool oo boqolaal milyana maaragtay dalkan ku nool. Soomaalidu waxay qayb ka tahay dadkaas qowmiyaadka maaragtay Etoobiya ku nool. Dalkanna wuu dhaqaaqay oo maanta dhabbihii horumarka ayuu ku dhaqaaqay. Sida hadda sheegaysay, satellite-ka waaba la dirayba oo shaqadiisi maaragtay wuu bilaabay.
Waa garta.
Waxyaabo kaloo badanna waa la diri doonaa. Waxayna ka mid tahay isbeddelka horumar iyo nabadgelyo iyo cadaalad ee dalkan ka dhacay ayuu ka mid yahay. Marka Soomaali ahaan waxaa loo baahan yahay inaan dadka Etoobiyaanka ee waaladeena ka mid nahay inaan wax la qaybsanaa loo baahan yahay. See wax ula qaybsanaynaa? Innagoo midaysan oo Soomaali ah oo magaca Soomaali ku midaysan oon qabiil qabiil ahayn oo urur kale ahayn. Innagu wixii fikir aan ku kala duwana dhexdeena aan ku kala duwanaano, laakiin markaan Etoobiya la tartamayno ama wax la qaybsanayno, waxaan u baahannahay magac Soomaaliyeed inaan maaragtay Etoobiya wax kula qaybsano, oo xataa intaan inagu wada hadallo isku tanaasulno Soomaali ahaan, sida Axmaaro oo kale, Tigree oo kale, Oromo. Oromo waad aragtay, waa 500 oo urur, mid ay magaca Oromo ka dhex muuqanin ma jirto. Hebelkaa hebelkaa Oromo, maxaan ku dhahay, sheegay, meel kasta Oromo ka soo gelaya.
Waa garta.
Sababtoo waxa keliya ee naga dhexeeya ee wada aaminsannahay ee wada ilaashan karro ee wax ku noqon karro waa magaca Soomaalida. Innaguna Soomaali baan nahay. Marka ha la midoobo, magaca Soomaaliyeed ha la qaato, Soomaali aan Etoobiya wax kula qaybsanno ayaan leeyahay. Qolyahan ururada maaragtay mucaaradka ah, mid walbana magaca uu la baxo waa inuu ka dhex muuqdaa magaca Soomaaliyeed. Taan baan wax ku noqon karnaa Etoobiyada kale. Haddaan taa helno, marka qowmiyadda waxaan nahay saddexaad ama afraad baan nahay, wax naga badan ma jiro. Haddaan ra-iisul wasaare weyno, ra-isul wasaare ku-xigeen baan helaynaa, wasiirka arrimaha dibaddaan helaynaa, waan xisaabtamaynaa. Berigii hore lama hadli jirin. Anigu 30kii sanaba waxaan ka mid ahaa kuwa u actifsan baan ka mid ahaa maamulka xilligaa jiray. Baarlamaankii aan ku lahayn dowladda federaalka boqolkii kunba ruux qof bay lahayd.
Waa garta.
3 milyan iyo xilligaa waxaan ahayn dhowr boqol, 33 qof bay Soomaalidu lahayd.
Waa garta.
Tigrena 2 milyan bay ahayd.
Waa garta.
33dii qof waxaa qaadatay Tigre, annagana waxaan qaadanay 2,300,000 oo Tigre ahaayeen, 23 ilaa boqolkii kunba qof 23ka Tigreega yaan qaadanay.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Markaan ka hadale dhahno, dee waa maxay dee intan annagaa lahayne ay ama lagaa ka jigraan ama zimbel wixii aan ku jirray taas ahayd.
Waa garta.
Maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, calankeeni baa noo taagan, dowladdeeni baa noo jirta, luuqadeenni baa wax ku baranaa, jaamacadaan samaysanay, kolleejyaan samaysanay, high schoolaan samaysanay, gobol walba waxaa ku yaalla diplom iyo nursing iyo wax walbaa ku yaalla.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
300,000 oo arday in ka badan yaa jaamacadihii nooga soo baxday.
Waa garta. Waa garta.
Maanta dowlad af Soomaaligii baan maaragtay yaan isku maamulnaa, innagaa ismaamulla.
Waa garta.
Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan sii xoojinno oo isbeddelkan maanta jira aan ka qayb qaadanno.
Waa garta. Waa garta. Okay. Waa garta. Waa garta.
Isbeddelkaas anagu waa naloo soo xidhay, waa naloo soo ciqaabay.
Waa garta. Waa garta.
Anigu 5 sanaan xiraa, 5 sano, shantaas sano maxkamad lama keenin.
Waa garta. Waa garta.
Marka walaalayaal, maanta isbeddel fiican baa yimid oo inaga noo yimid, waa inaan isbeddelka ka qayb qaadanaa.
Waa garta. Waa garta. Garta.
Soomaaliyey, maanta waxaad wax ku noqon kartaan xisbigaas oo taageertaan BB.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Dib ha noo celinina, horey aan u soconno.
Waa garta.
Marka anu waxaan leeyahay isbeddelkaa iyo waagaa cusub ee Etoobiya ka curtay maanta aan la jaan qaadno, aan la qabsanno, deegaankeenna sidaan u horumarin lahayn.
Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Waad mahadsan tahay.
Daawadayaal, maanta intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeeni Raadraac eed ka daawanayseen telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV, oo aynu kusoo qaadanay taariikhdii Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed, iyo bilada uu qaatay Nobel Peace Prize-ka, iyo guud ahaan sida Soomaali ahaan aynu uga qayb qaadan karno nabadda iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda Etoobiya iyo guud ahaan waxa Etoobiya ka socda. Haddaba maanta intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeeni Raadraac. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono barnaamijkan Raadraac qaybihiisa dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa bahda Raadraac guud ahaan iyo Maxamed Cabdi Xame oo ah la taliyaha madaxweynaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dhinaca khilaafaadyada iyo isku dhacyada. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo is arag dambe oo xiise leh.